Subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka dhegeystayaal aan idinku haynana waxaa ka mid ah.
Si xawliyana waa iga socotaa, deegaanka saara uu is abaabulayay si u qaato kaarka.
Xubinteena booqashada subaxda oo saakana aynu ka wardooni doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Geeluna la siiyo xoor madi laga ladaabtiyo gabna laala foo guran layskuma labihi karo.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada mu'alifiinta ah oo saaka barnaamijka aynu ku soo qaadan doono qayb ka mid ah waraysaan la yeeshay. Suugaantii barnaamijka ayaa iyaduna meeshaan ka maqnayn. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saakasamaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan. Intee saakasamaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolkaas, Siciid Saleemaan Nuur, ayaa khadka telefoonka ku jira. Siciid, subax wanaagsan.
Subax lamida, Mawlid Maxamed Odowaa. Guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Togdheer haddii aan kaaga warramo ama magaalada Burco, aad bay u wanaagsan tahay, waana nabadgeliyo. Gobolku guud ahaan waxaa u socda hawlihii caadiga ahaa ayaa sidooda u socda, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay diiwaangelintii oo waxyaabihii ugu dambeeyey ah. Weliba dalkeena siday og tahay guud ahaanba waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta ama qaadashada kaarka codbixiyayaasha oo dhowaan ama bishan la daafuray. Wejigii koowaad ayaa si rasmiya usoo gabagaboobay. Bilowgii wejigaas koowaad waxaan ka mid ahaa wefdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu, islamarkaana marayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer oo u kuurgelayay, islamarkaana dadweynaha ku wacyigelinayay siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyayaasha oo guud ahaanba ka socday deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Guud ahaan goobahaas iyo deegaanadaas aanu tagnay si rasmiya ayay uga bilaabantay, dadkuna si wanaagsan ayay isu diiwaangeliyeen. Wejigii koowaad ee qaadashada kaarka codbixiyayaasha amaba diiwaangelinta kaarka codbixiyayaashuna si rasmiya oo nabadgelyaha ayuu kusoo gabagaboobay. Wejigii labaad ayaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Togdheer ee diiwaangelinta amaba qaadashada kaarka codbixiyayaasha. Wejigi uu hogaaminayo gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa xalay soo gaadhay magaalada Burco. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka iyo xubno kamid ah komishinka qaranka oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa waxay u kuurgaleen islamarkaana kormeer ku sameeyeen goobo kamid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanay la kulmeen islamarkaana ay tageen goobo badan oo ay ka socoto diiwaangelinta, islamarkaana ay si habsami uga socoto, dadkuna ay qaadanayaan amaba ay diiwaangelinayaan Diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyayaasha.
Siciid Salamaan Nuur, wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee aad ka midka ahayd, in deegaamadii aad marteen, bal haddaad nala wadaagto qaar ka mid ah.
Deegaanada wafdigu mareen waxaa ka mid ahaa degmooyinka Abaladiig, Doqoshay, Nasiye, Warcibqaan, Qoryaale, Qorlugud iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo ay xukumaan oo adigu gaadhaya ilaa 20 ama dhowr iyo toban magaalo oo shantaa degmo ay xukumaan ayaan tagnay. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka oo 3 casho safarkoodu qaatay iyo saddexdoodii maalmood, 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood, islamarkaana ka koobnaa wasiiro badan, guddoomiyayaal hay'adeed, madaxda gobolka, xildhibaano, waxay bulshada deegaanadaasi ku baraarujinayeen islamarkaana ay ku wacyigelinayeen si ay ku diiwaangelin lahaayeen, islamarkaana ay goobaha ay ka socoto amaba sanaaduuqda la dhigay ay kaga diiwaangelin lahaayeen oo ay diiwaangelintaasi kaarka qaadashada kaarka codbixiyaasha ay u saari lahaayeen xoogga, maadaama oo ay tahay xaquuq dastuuriya oo qofka dadka reer Somaliland ay u leeyihiin xaq ay tahay, waxna ku dooran karaan, waxna ku diidi karaan ay tahay.
Deegaamada aad marayseen ee dadweynaha aad kula kulmayseen, sidee bay u qaadanayeen kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha?
Si rasmiya ayay uga guud ahaan uga socotay, dadku way qaadanayeen, niyad samaayeen, si xawliyana way uga socotaa. Deegaanka saaraan wuu tabaabulayay siduu u qaato kaarka, islamarkaana ay u muujiyaan xududooda, maadaama oo wakti kasta oo doorasha soo dhowdahay diiwaangelinta ka horeysa laysku diiwaangeliyo si ay dadku kaarka u qaataan.
Siciidow, xaaladda kale nololeed ee dadweynaha deegaamada ku nool ee aad dhex marayseen sidee bay ahayd?
Weliba nolosha deegaanadaasi way degenayd, wax abaar ah oo xilli kama jirin. Dadku waxay dad noloshoodii caadiga iskaga jira, xoolahoodii iska dhaqanaya. Deegaanada aan maraynay waa deegaana qodobkoodii waktigii geeduhu sii jeedsanayeen ama cadaanayeen bay ahayd. Daadkiina uu isagoo daad fiicanna leh, xooluhuna qurux bay u go-ayeen. Dadka deegaanaduna wax dhibaataa kama muuqan. Deegaanada roobkii ayaa helay, waanay biyeysnaayeen oo biyihii meel biyo la-aani ka jirto maanaan arag. Deegaanada bariga ee inta badan hawdka gobolka Togdheer inta ugu badan aan maraynay meel biyo la-aani ka jirto maanaan arag, meel abaar ay ka jirto lafteedana maanaan arag.
Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Dadweynahaas ku noola deegaamadaas faraha badan ee aad marteen, maxaa baahi ah ee ay sheeganayeen ee mas-uuliyiinta ay usoo bandhigeen?
Weliba wafdigan xukuumadda ee aan la soconay inta badan deegaanada ay marayeen waxaa laga hadlayay baahiyaadka ka jira oo ah aan badnayn waxyaabihii loo qabtay oo xukuumaddu qabatay. Inta ugu badan mas-uuliyiintu waxay kala hadlayeen waxyaabaha xukuumaddu u qabatay deegaanadaasi oo ay uga mahadnaqayeen, haddii ay tahay dhanka caafimaadka xoolaha, haddii ay tahay dhanka caafimaadka dadka, haddii ay tahay dhanka biyaha, haddii ay tahay waxyaabihii kale ee la xidhiidhay nolosha aasaasiga ah ee la qabtay. Mas-uuliyiinta xukuumadda ee waftiga ku marayay safarka deegaanadaasi way uga mahad celiyeen. Sidoo kale deegaanada qaar waxyaabaha ka dhiman ee loo baahan yahay in la qabto xukuumadda way ka codsanayeen. Mas-uuliyiinta hogaaminayay ama waftiga hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhuna si wanaagsan ayay ula qaateen waxyaabahaasi meelaha qaarkood ka dhiman. Waxaanay ballan qaadeen in waxna ay imika qorshaha ku jiraan oo la qaban doono, wixii dhimanna ay xukuumaddu ay qaban doonto oo ay diyaar u tahay dawladdu, maadaama ay shacabkan iyo deegaanada ay ku nool yihiinba ay mas-uul ka tahay oo ay baahiyaadkooda iyadu inta badanna ay wax ka qabatay, inta kalena ay waajib ku tahay ama laga sugaayo. Waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, wixii qorshaha ku jirana hadda la qaban doono, iyadoo dunidow deegaanada qaarna la geeyey, deegaanka Baladiig oo kale la geeyey gaari boolis oo degmadaasi Ay ku shaqayn doonto, islamarkaana rugta booliska deegaankaasi uu ku shaqayn doono, nabadgelyadana uu kaga shaqayn doono. Geesta kale, deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig waxaa laga dhagax dhigay dhiig biyood baa laga dhagax dhigay isla intaan ku guda jirnay safarka, dhiiggaasoo xukuumaddu ay hirgelinayso. Degmada Balidhiig gudaheeda intaanu joognay waxaa xadhigga laga jaray rigbiyood xukuumadda iyo dadka deegaanku waa iska kaashadeen. Markaas waxyaabihii dhacdooyinka ahaa ee aan la kulmaynay ayaa qaybahaas ayaa kamid ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo saaka barnaamijka nagala qaybgelayay.
Adigaa mudan, Nuur, adigaa mudan.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubno waraysigaas aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo xubinteena booqashada subaxda marti ku ahaa, aynu hore ugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Mar kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno dhinaca xubnaha iyo barnaamijka, waxaan markana idiin soo qabtay qaybo ka mid ah waraysiyo suuganeed oo barnaamijkeenna wakhti hore aad ku maqasheen. Taxanaha suuganeed oo uu marti nagu ahaan jiray abwaan Yaasiin Maxamed Faarax oo Madaale loo garan og yahay. Suugaantaas ayaa qaybo ka mid ah oo aada u xiiso badan aan waraysiyadeenni hore idiinka soo xullay, waxaana waraysigii na dhex maray abwaanku uu u dhacay sida tan. Gabayadiina soo qaadan doona waxaa ka mid ah gabay aada hal abuurtay oo halkudhigiisa la yidhaahdo Mashruuc. Mashruuc maxuu ku saabsan yahay? Goormayse ahayd markii aad curis?
Walaal Mawlidow, hordhac yaroo kooban baan ka bixinaya. Marka mashruuc laga hadlaayo, horta mashruucu dhegaheenna kuma cusba.
Aad iyo aad.
Haddaynu joogno magaalooyinka waaweyn, haddaynu joogno tuulooyinka iyo xataa haddaynu joogno dhulka baadiyaha, waxaan filaya ereygaa mashruuc si isku midabuu nolosheena u raadiyey, waanaynu maqalaawn. Mashruuca marka laga hadlayo, intaynu garanayna waxaynu maqli jirnay mashaariic cota hay-adaha wax maalgelinaya. Hadday noqoto magaalooyinka xoraagra, maalin walba munaasabada waaweyn oo hulale kuwa waaweyn lagu qabto, madax fara badan kasoo qayb gashay, dad fara badan oo cadaan iyo madowba leh. Tuulaad imanaysa ay degan yihiin waxaan dhammayn 20 qoys, laakiin 50 boor ka taagan yihiin oo ay hay-ada kuwada qoran yihiin. Haddaad tirahdo, "War hay-adaha kani maxay dhiseen?" waxaa lagu odhanayaa, "Wallaahi niyo deerta weligoodba hay-ada weyn nala weyn noo imanayeen, laakiin haddii laga tegi waayo laba saddex masqolood oo dumay aan imika shaqaynba, qaarna ay bilaa albaab, qaarna ay bilaa albaab yihiin ayay halkaa ka dhiseen."
Aad iyo aad.
Haddii wax lagu daro meel layidhi iskuul baa lagu talagalay halkaa tuulo duleedkeeda ku talay, laakiin imika adhiga roobka lagaga xidheeyo ayaa soo raacda. Marka bal mashruucan baan wareysanaya, bal mashruucani meelku waxaan halkii gabayga haddaan kusoo dhawaado, wuxuu odhanayaa: Mufti laga dambeeya haddaad maahirba u yeedho, nin baa yidhi hal maasaar liqdaan maale loo helin. Xadhkaa dacawadii miratay ee yeesha miciyaysay, waxaa jidhi walee moogayaal geedi laga maagi. Mahmaahada sheekada waxaan ula mataaniyey mashruuc yahow adaa labadiblahan ii miciinsadee, adigaa mijaa iga xidhiya lowga miicidae, mareeg adag adaa igu tigtigay maydhaxaan goyne, maantadan la joogiya ilaa maleygii faanoole muddo aan yarayn baa dhexdaa laygu kaamaray. Dhalanteedka malaha sidaan kuu mutuhinayey, maqalkayga waa daashatiya muuqa daymada ee meehanoga quusta sidaan kugu macanaasay, mihnadaydii baan seegay iyo meheradaydii minka dunida waayaha wixii lagama maarmaana milicsiga dharaaraha haddaan maamin laa talada mayalka iyo maankaba adaa mooriyo xidhay, masna xadhigga laga gooyey iyo maahir baa curatay, maanday qirmaanaatay iyo maraqayay goyn kuwa kugu madiixaya iyo makhawiyiintaadu dhexay minhajkooda baas nooga mariyeen. Weligaa markana looma cunin maalaad leedahay, magaabana ha joogtee miyaan madad lagaa dhiijin. Minan dowladeed iyo xafiis shacabdan moodayo, shirkad madax bannaan, ganacsi iyo hay-ad iyo maamul kulay tahay masaajiid adaan meel la ka xishoone, noloshii milgaa iyo lahayd munadiyo dheeha adigaa majaraha u haya oo kuu martaan ahay. Mashruuc yahow maxaad ii tartay ee mugiyo raandhiisle, magaaliyo degmiyo tuulo iyo maangad iyo hayjad miyi kolay ku tahay meel kastaba waad igaa maray sida mayaga roobaad haddaad badiba maanshaysay, madalooti meel laga dhiso magaca mooyaane, boodh meeri lagu soo muto miridhay mooyaane, musqul iyo waxaan dhaamin iyo maragsi mooyaane, musqul iyo waxaan dhaamin iyo maragsi mooyaane, maxaa shay lasii mahadiyo oo madhexle kaa dhaarshay? Inaad maxasta ugaabiso oo faylan la hormeerto, gondaal madhan danleyn lagu horo iyo maati la hor yaaco, siminaarku meermeerinta iyo malabsi mooyaane, miyaan haba yaraatee mafaacidna kaa muudsan? Malaayiinkan lala geyfan iyo miidhiyuhu sheego cagaalna kala miisayo ee madaxdu qoondayso, moodka habeen iyo dharaar laymi tabinayo, maxfal iyo huteelaba haddii lagugu maamuusay, musuq maasuq mooye miyaan midha lagaa goosan? Mirirhkii kastaba dhagaxdhig baa loo mashxaradaaye, cadaan iyo madowbaa u shira, miiq dun ii geliya, inji-ooyo maalraadisaa kaa muraadsadee, macaan jecel wadaagta haddaad malab waraabsiiso masaakiin saboola iyo inaan murdba kaa leefin, maxaad ugu macaash doonataa? Maxaa dhoweeyaan? Dadaalkaagu waa maayad iyo muujad aan go-ina, kartidaadi waa xoog mugle iyo laba maleeyaane, muruqaagu waa kaare iyo lama muquunshaane, hantidaadi waa mool gulle iyo maaxda aan gurin waqaamare umaatirin haddaan ruux mucsir ahaaye, lugooyi huq mooye maxaad maadhu hidin weydi? Gabaygaasi waa mashruuc halkaas iga eegyahay kaasi.
Waat mashruucii ayaad su-aalahaas faraha badan weydiisay.
Waa su-aalo hor yaalla mashruuca.
Aad iyo aad. Yaasiinow, ka rog oo haddana saar baynu odhanaynaa gees kale oo ka mid ah suugaantaada ayaynu jaleeci doonaa dhinacii dhallinyaranimada.
Waynu dhalinyaraynaa.
Ayaynu bal hadda dib u eegeynaa barnaamijka dhegeystayaashiisa. Dhalinyaro fara badan baa ka mid ah. Waxaa jirtay maaso farshaxankeeduna runtii waa aada u sarreeyey oo Lahasho oo ahaa lagu dhigeedo. Maasadaas bal hadda haddii ayadana aynugu soo dhawaano.
Dee horta Mawlido, waynu dhalinyaraynaynaaye, dee mar haddaa tii dhalinyaro fara badan baa dee ayaa dhegeysanaysa barnaamijka ama ku xidhan, innaga lafteena dee u sheeg inaynu dhalinyaranahay inaga Yaani dadku suranta odayaalbaa meeshaas ku wareysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay hay.
Waxaan maasada waxaa dhahaa maasada Lahashaa la dhahdaa, waa maasa dhalinyaro weeyaan. Waayo waa kii matima cadduu ahaa gabadh caashiqeed waxaa ku galay geedka boodiyada gartii weeye. Wuxuu faaqidaa budcadda adigo.
Oo caynkaasi.
Waa maase yaroo ka warramaysa ammaanta hablaha iyo jacaylka. Dee Mawlido, hablaheenuna ammaan waa leeyihiin.
Hay hay.
Ammaantood wax laga gayoodo maahe, ninba baalunbuu soo rogaayay.
Waa saas.
Marka inan fiican inta inanay fiican tahay oo bilicde ayaa maasadan la hadlaysaa. Waxay leedahay: looyaanka diriireed raggu leedafuulka iyo leebkii ridada waran lagu kala lihiin roon. Farduhuna lalabihiiyo layliga markay tahay, laariga baroorkiiyo qaajuhuma loolamo, geeluna la siiyo xoor madi laga ladaabtiyo gabna laalo foo guran layskuma labihi karo. Hadalkana lilaahida lama labalabeeyo, laakiinta kuma samaa ladanay xaqiiqiye. Inta dumar ladkaaga a 100 iyo lag iyo dhowr haddii layn lasoo tubo laban laab adaa kale bilicdiiyo libteedii dhadig iyo laboodkaba xujo lagu lamaanshay. Libdhada iyo caadko ku subkaday labeeno casarliiqiga labtii cirka liidadeeyey, cusub lagaa kasoo yidhi dhul xaleedu labcadiyo ubax laagta fidiye laaciyo hirdooglay, maariinka looshana lagu labay dhalaalkii dheehaaga luulka ah iyo joogga lebiga ah, luquntiiyo cabaadyaha leexada kalgacalkiiyo kugu lulaya laxowga lagu ladhay burjiga culus, libiqsiga xishood kale markaad laabta dadabtee iga lalisa aragga ana leebka caashiqu igu laba jibaarma, laafyaha dhaqaaq iyo leegleegashada wacan markaad lalisa gacantee lugta bidixda qaadalarka layga kiciya, sida laanta dhebigoo laag iyo jarguudkii hoobaan la liicdo ka cabaysa laydho luxayaan dabayluhu, ama laxanka cuudkiiyo laylalawda heestoo lagu jaray cod iyo luuq, cududiyo laxaadkaa markaad loodisaabaad loo yaamisayo lubagayga saaqda, liilgelinta hadalkiiyo murtidaada laawudan, mahmaahda laqaygiyo inta laaxin laga tiray sida looxa daabacan, liishaanka weedhale markaad igu lakaysaad lahanka igu ogtayo luunka caashiqa, labxashada dareenka iyo xilka iga lingaxanba heyigayga layliyo nafta laba dubleeye, laadhuuda caashiqa maku loolanaa talow mise lahashadaas iyo ligantaan ku daystaa? Taasina iga dhan.
Waa tahay, dee waxba ulama hadhin.
Sow laadhuud marka liganta ku taagta maad.
Hay hay.
Ligantu waa markay jambiga ama geeska isku taagto Isku marmaa, dabeetana qof waliba tuulo jecel yahay.
oo caynkaasi. Atuu la jecel yahay.
Haddaad sigiska la jeceshahay, baashi sigiska Waxaa soo waa sigis.
Xaggaas baad u dhiganaysaa.
Haddaad la jeceshahay inay five noqoto, baasha waa five baad odhanaysaa. Ha.
Waa tahay. Ammaanta ay maansadu xambaarsan tahay ayaa aada u cajiiba. Warla maaso alkudhigeedu ahaa ayaa jirtay. Bal haddii Yaasiinow.
Mawlido walaal, waad mahadsan tahay. Maasadayna Warli horta 2017-kii xiliyadaasaan curiyey.
Waata maqlaya warlay ma lagu warramay bay dadku maqli jireen.
Waxay odhan jireen maqalay warlay ma lagu warramay? Soo yaa ii warramay, ma walaalkaybaa? Markaa maasadaa Warli waxay ka warramaysaa amuuro fara badan oo midba mid ka warlayay.
Waatay.
Haddii se ay kala warqabi lahaayeen oo mid waliba midka kale uu ka tababushaysan lahaa ama wuxuu kaga talageli lahaa.
Waatay.
Maansada nin baa cabanayo hortiin ognahay maaragtay qolaba qolay barakicisaa. Qolada maarata had iyo jeer hantiilayaasha ahi barakacin fara badan waxay ku hayaan dadka maaragtay ay ka hantida badan yihiin. Qolyo kaloo qurbaha ka yimaada waxay barakiciyaan badanaa dadka wadanka jooga. Waxay ku hayaan barakicin dhaqaale, mid siyaasadeed, mararka qaarkood xitaa jacayladay barakiciyaan. Nin baa oo wuxuu rabay inuu guursado gabadha iskuma fiicnaayeen.
Hay hay.
Qor hablo xagga qurba u dhugul hadii ninkaas qurbo ka yimaado.
Caynkaasi.
Dee berigi horeba odayaasha hadii heblo janaal weeyaan.
Janaala la odhan jiray.
Carabu ka soo noqday. Markaa nin qurbaha ka yimaado gabadho kaasuu dhagax dhigayaayo waa kaarinkiisiiba.
Hay hay.
Ninkii dhammaa geelis cirka lagu maado. Marka amuurahaasoo kale wada warla ayuu ninkana ka cabanaya. Wuxuu leeyahy weligeedba aadmigu inkastuu walaal iyo gacal iyo tol wada yahay, wacdaraha adduunyada maxaa weyda ciilka iyo warmahoodana isbaday. Bini aadamku dhib iyo dheef labadaba isku haya.
Waa taasi.
Maxaa weyda ciilka iyo warmahoodana isbaday, maxaa welafka boobka iyo Carta iyo warta isbaday, weyraxa nin dagan iyo damacnigu wata isbaday, wagartiiyo isdiidada ableydiyo wareentada isu wada lisanayana Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan.
Waatay.
Waxa ay qolaba qola kale ay qolaba qola ka warladay waxa kusoo maqan.
Oo caynkaasi.
Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan.
Waadaasha caraartay horarkiiyo waraabaha laga waabin waaye weeraha dadqaadka, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Wegan uu rag dhowrto jiilaalka weydiiya wabixiyaha raadkii laga jiray wadeeco weylhe ku dhabar jabay ka jiray waxyeeliya ninka Washington iyo wadamada shisheeyaha laga soo wanjaafee werwerli ku meersaday, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Geeyada la weecshay durdurkiiyo waraabkii, durdurkiiyo wiyeerkii waraabkiisa rabilayd inta looga waakaday warta aanay ka cabteen loo daray wadaantiiyo wadarta u heshiisay jaraheeda badatana, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Dad wanaagi caashaqa axdi weyna wada galay, wejiyada jacaylka isku waafaqeen iyo wacadqabaha calafka inta weerar soo dumo waqti kooban kala dira, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Sumalkiiyo wankaygii ninka lagu wareejiyay waaxyeysanaya waqalkiiyo daruuraha weylaalis loo dhigay iyo wahanka quusta ruuxa iga weheshada, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Wilwilada ciyaartiiyo farxadiiyo washiiriga ninku waa bariistiyo ninka qaba walaace waayuhu ka hiishe warid iyo tabaalada wadnihiisa jiifaan, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Gacankii badiweyntiiyo wibayna kala xidhay waayaba irmaantaad weelka u cudaysee wareerkiiyo naftaydii hakulmay walaace tabashada ka waantow waa ceensa samirko waxyigiiyo qoraalkii ha ka caban wareegtada wehelka iga maqanow adigana wanaag iyo waadiga ladnaanta inaad nabad ku waartiyo ducaan ku wardiyaya waxa dhacay kasoo kabo. Taasina waa taas.
Waxaa dhacay kasoo kabo. Tusaalayaal badan bay runtii maasadani bixinaysay oo wax badan siday maaragtay u kala war la-yihiin. Runtii waa maaso murti iyo miisaan iyo halmuceedo fara badanba leh. Waxaa jiray gabay ku saabsanaa dhinaca wax akhriska iyo qiimaha uu leeyahay. Aflax ayuu halkudhigiisu ahaa. Balaatitixdaasna haddii aad inala wadaagto.
Mawlidood mahadsantahay. Tixdeer walaal waxaa dhahdaa Aflax baa la dhahdaa. Aflax waxay ka waramaysaa akhriska. Waxaa la dhahdaa waa horumarka aadamaha dunida ku nool weeyaan, gaal iyo islaamba. Marka laga yimaado bulshooyinka kale, tusaale kale kala caqiidada nahay ee bulshada islaamka aynu nimaadno, bulshada islaamka waxaa la dhahdaa bulshada akhriska baa la dhahdaa. Sidaynu ka warqabno, aayaddii ugu horreysay Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi kusoo degtay waxayd "Iqra", waana amar nabiga la farayana wax akhriyo weeyaan. Ummadii ummatul iqra ahayd haddana markaad imika eegto wax fara badan aad eegto caalamka islaamka iyo dunida kale aan islaamka ahayn, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, aqoonta, tacliinta, yacni fekerka iyo halabuurka, waxyaabaha dunida islaamka laga dheeray waxaa kamid ah akhriska ayaa kamid ah. Waayo waxay dadka bulshooyinka islaamka maanta waxay noqdeen meelaha ugu hooseeya dadyoga akhriska kaga jira bay noqdeen. Iyadoo taa tahay bay inaguna aad moodeen kasii xag jirno. Markaa tixdan waxay ka waramaysaa bal aqoonta akhriska iyo doorku ka ciyaara horumarka maskaxeed, dhaqaale, maamul iyo ilbaxnimooyinka caalamka, iyo sidoo kale inay inagu nahay ummadii u abtirsanaysayba akhriska marka la yidhaahdo, maadaama aayaddii ugu horreysay kusoo degtay ee akhriska ka warramaysay. Markaa wuxuu odhanaya gabaygan Aflax: amaaradaha eebiya waxyiga, amaradii diinta, ebyoonkii islaamnimada iyo idbilkii nuurka, ootii jahliga loo qoday iyo shariya aynfaadka udgoonow rasuulkii markii lagu ilhaamayey iqrabaa la yidhi Maxamedow aayadaa kore. Wayba furkii diinta iyo rubdhigeediiyo dulmigii udbaha goostay iyo aramidii baahday, addoommii iswada eersaday iyo eelkii dami waayey, shirkigii la aaminay, xaqii laga awaareeyey, ogobkii la aasay iyo dhashii loo arxami waayey, caqligii abaarsaday, dadkii wada ugaadhoobay ayaantaa haddaantaasi meel lagama iideen. Insi ama dad iyo xoolo iyo kayntan agaheena israynta noolaha haddii loo abla ableeyo aadmigu karaamo hantiyo duubawaasnimoye, inkastoo garaad aada iyo hibe ilaah siiyey, haddaan alif ba loo dhigin khalqiguma amranaadeen kama awranaadeen dhirtiyo ubaxa geeda. Adigana ammaan garabaa kugu astaysnayde anshi gooniya kugu sidkana waanad ku ekaanay ummatuliqratii lagu ismay ee la ushaa tahay adigoo karaamiyo burjibay eeba kugu meershay inaad ka radnaataa ogaal waa umuur culus. Agaanta weeyaan cilmiga lagu ilaashaa waa hara waa beer aqoonyaha fuftiya aayatiin bilane waa ila burqanayaan marnaba laga afqaadayna waa hoyga ay ka aflaxaan uunka oo dhan iyo bulshada ardaaga akhriska iyo urikan buugaagtu weligood adduunyada anfaca kuma itaalaan. Abaqaalka maanka iyo kasmada garasho loo aayo aragtida xorta iyo qofkoo taliya aashiisa waa waxa amaamudo fikira maanka oon tira. Ikhtiraacan loo bareetamay iyo agabkan gaadiiday aaladahan casrigu keenay ee lagu adeegayo waa waxa alooska dalhay sugay abaartaas. Xirfad lagu iniin beerto iyo xoogsi lagu aamo ergis laguma ciilbaxo markay aadamaa tahay waa waxa arbaha tooxdalyaarka kaa dhiga. Markay arrini kaa baday tala agoomowdo kolka agnaan ku ambadi eela bixin waayo waa waxa albaab kuu fura iyo raadin dheer garad. Adigoo dalxiis wiil go-ay iyo egan barwaaqaysan aminta ugbaad kugu furiya arada laacaya waa mala awaal aawan ood laash qaraarta. Ambaqaadka kownkiyo wixii mawla ku abuuray waxay kuman awoon mudatay iyo eega waxaa jooga aasaar mugliya waa irdaha laga abraaca. Axadhkiiyo odoroskeeda iyo alabka soo foolle ka umulinta waayaha haddii laga awaal baadho waa diirad lagu eego iyo muuqushaaro leh waa waxa dad kale ooliyey qaarna awdaray waa waxa dar kale aadiyey oogada u diray ilbaxnimada guunka naflahan ku andacoonaya. Qalin baa abaabulay qormada ololaheediiy waxay ururiyeen bay naflaha kaga adkaadeen. Waa haybad lagu aarsadiye aarmi iyo xoogay haw agab la-aanina cilmiga waa anfaco weyne. Gabayga halkaas jooga gabaygaas.
Waa hagaag, runtii waa gabay Soo bandhigaya qiimaha uu leeyahay wax akhrisku. Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Yaasiin Maxamed Faarax Madaale oo suugaantaas aad kuwa qiimaha badan ee barnaamijka aad ku dhegaysateen hal abuuray. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, soo saaridda tabintii iskudabaridkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijka dhigiisaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaan sida ugaadhiye. Caqlibaa la siiyo waxay ku intifaacaan. Admiga Ilaahay markuu ciidda ka abuuray, lama odhan dhulkun ha ambadaan sida ugaadhiye. Caqlibaa la siiyo waxay ku intifaacaan. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yel waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yel waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayid kulla xajat bisiri طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سيد كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Noloshani adduunyaduba waa laba ayaamoode, Alla keliya mooye ma jiro axad waaraaye. Ajal madhatay lama oodin karo qowl Allah yidhiye. Allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naasu oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yel waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yel waadna aragtaaye. Ilaahi wasayidii sayid kulla xajat bisiri طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سيد كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dheho inigu raacaynin, waxba noloshan loo wada ordaayaha.
Malahe hantidii adkaydiyo waxaad uba dhaqaalaysay, mar haddaan ushaadana dhehooyini ku raacaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin malahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجة بسر طبيب الخلق طه محمد. Ilkii madooba haddaan laga ergeynaynin, ama dibadda ruuxku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Ilkii madooba haddaan laga ergeynaynin, ama dibadda ruuxku anfaca kaaga imanaynin, waxba nolosha loo wada ordaayatiin ma lahe. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi وسيدي سيد كل حاجات بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سيد كل حاجات بسر طبيب الخلق طه محمد. Islaamnimadu qaabkay ahayd waanag soconnay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye, qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Islaamnimadu qaabkay ahayd waanag soconnaay, afkunbaase laga sheegayaa ereyadiisiiye, qalbigii engegay baan wax sheeg ku intifaacayne. Allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Allow, allow naastur oo noo adke xadhigga iimaanka. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Diintana awood noogu yeel, waadna aragtaaye. Ilaahi وسيدي سهل كل حاجات بسر طبيب الخلق طه محمد. إلهي وسيدي سهل كل حاجات بسر طبيب الخلق طه محمد. محمد، محمد، محمد.